Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa sameysan doonaa maraq cad oo aad u macaan badan ayaa sameysan doonaa insha Allah. Asxaabta, waxyaabayaana ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa laba xabo basal soo jarjaray, maaji laba xabo basal, barbarooni gaduud, barbarooni cagaar, hilib iyo filfil iyo saliid iyo bardho oo sidaas aan usoo jarjaray bardhadana. Marka intaan waa asxaabta sida u sameynaya, daawasho wanaagsan. Inta waxaan kusoo shubanayaa saliid, waxaan u sameynayaa bardhada koodii waan shiilayaa. Markan baarka ayaan waxyar intayn soo gaduudanin ayaan ka saarayaa insha Allah, laakiin waxyar inaa kariya ayaan rabaa. Haddaad rabto isku dhex shubi kartaa, haddaad rabtana sidaan ayaad u sameysan kartaa, laakiin sidaan ayaan jeclaystay. Maasha Allah, khatar ayay u bislaanaysaa. Waxay muxuu ahay baradhada iyo hilbaha labadooda laba dhinac ayaa lagu karkarinaya, kadib hadhowda la isku darayaa. Sidaas ayaan rabaa. Marka baradhadii waan kusoo shubay, ha soo shiilmato sugeynaa. Marka baar ayay soo karkartay, laakiin weli ma aysan bislaanin. Waa sugeynaa intay kasoo bislaanayso, laakiin inay kaa gaduudato lama rabo insha Allah. Cadaankeed inay ku dejiso, laakiin ha soo karto abaarka insha Allah. Waa sugeynaa. Markay soo bislaan rabto, intayna soo gaduudanin ayaad kasoo gureysaa. Marka waa inoo diyaar asxaabta, sidaas ayaan ugu soo dejinayaa, ayaan kasoo gurayaa. Kadibna haddana waxay tusinaa hilibihii sida u sameynayo. Waa inoo diyaar. Marka waxyar saliid ayaan kusoo shubay, basasha ayaan kusoo shubay. Marka isku shiilayaa, kadibna hilibihii ayaan kusoo rideynaa insha Allah. Hilbahana waxaan rabaa inaan isagana soo shiilo. Markuu shiilmo ayaan labadoodba isku baradhadii biseelka ahayd, hilbihii biseelka ahaa ayaan rabaa in dhowdii inaan isku daro, isku mar kaleeto isku shiilo, mar labaad maraq ahaan u sameeyo. Marka insha Allah kooda hilbihii ayaan sameysanaynaa. Hilbihii abaar ay soo karkareen, biyahaas ayuu dhalay. Marka biyahaas markuu gursado ayaa oo shiilmo ayaan ka dejinaynaa, laakiin koodii waxaan ku darsanaynaa maajiga. Laba xabo maaji ayaan ku darsanaya. Adi haduu midka oo budada caadiga qaado la darsanayo haystid, qiyaasta adiga le waaye, qiyaaso. Labadaas xabo okay waa aniga ku darsanayaa. Haddaa rabtidna cusbo ayaad ku bedelan kartaa booska maajiga, adiga dooqaaga. Asxaabta, hilbihii way soo bislaadeen. Bas waxaan sameynaa digsi ayaan soo qaatay, kadibna waxyar oo saliid ayaan kusoo shubay, basasha ayaan kusoo shubtay, waan isku shiilayaa. Markay isku shiilmaan, hilbihii inoo soo bislaaday ayaan kusoo shubanaynaa iyo baradhadii. Waa maraq cad oo maasha Allah ah, waa macaan badan, waad ka heli doontiin insha Allah. Baraawe hilbihiina sidaas ayay usoo bislaadeen maasha Allah. Marka la digsigan ku shubaya, digsigan ayaan iskugu geynayaa baradhada iyo hilbaha.
Marka dartana baradhada ayaan kusoo shubanaynaa. Baradhadana waa inoo diyaar. Labadoodba waa biseel, laakiin hadhow waxaan rabaa inuu dhadhan maraq yeeshto. Biyo ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna iskuul walaaqas dhex gelinayaa. Filfil waxaas ayaan kusoo darsanayaa. Biyo ayaan kusoo shubay. Walaaqa is dhex gelinayaa. Kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan kusoo shubaya. Adi wixii rabtid kabsar caleen, toon, wixii jeceshay ku darso oo caraf ah. Adiga ay ku xiranta wixii markaas ku dhibeynin ku darso. Marka waxaan kaloo kusoo darsanaya wax yariis oo filfil iyo barbaroonigii labada kalar ahaa iyo bashashi ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna waa inoo diyaarbo. Hilibihii waa biseel, baradhadana waa biseel. Bas waxaan rabaa inuu baradhadaas waxaa si fiican ay isku galaan oo maraq ii noqdo. Waxaan kusoo darsanayaa kaleeto barbaroonigan iyo basashaan. Kadibna diyaar waa bas xaabe. Karis badan ma u baahna inuu dhadhankiis wixiisa oo si fiican isku dardarsan la rabaa oo keliya. Waan isku dardarsanay. Intaana adhowdi ayaa kor ka saaranaya iyo basashaan. Marka waan walwalaaqaya waxyariis ayaan daboolaya. Ma daboolaya alaasha bas waan dabkan ka daminaya, hore leen kasoo guranaya. Inaa basashaas waxaas ay bislaadaan lama rabo. Markaan soo guranaya insha Allah isku soo laaban doonaa saxaabe. Laakiin saxaabe maasha Allah tabaarakallah aad ayuu macaan badan yahay maraqaan hadaad dhadhamisiin waad ka heli doontiin insha Allah. Waxaan u sameysanay canjeero. Canjeeradana idinma tusin, janaalka way ku jirtaa insha Allah. Haddaa hoos u degatid canjeero Soomaali haddaa qortid way kuu soo baxaysaa canjeerada aan sameeyey. Marka baroowe insha Allah maraqan ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago, waad ka heli doontiin insha Allah. Baroowe asxaabe, basbaas cagaar, moos, maraq, canjeero inta haddaa isku heshidaan ku dhahay macaankiisa aad bogi doontiin insha Allah. Anaga markaan u xiisno ayaan sameysanaa canjeerada. Ay waxaan ku dhahay bun camal noo qabato. Mar walba ma sameysano. Marka sheyga markaad u xiistidaan ku dhahay soo macaan badan yahay. Yaa dhegta lagaa goynaa ma dareemisidaan ku dhahay. Mar mar markaan u xiisna sameysanaa. Maasha Allahna waaye. Badanaa anaga rooti isticmaalnaa oo quraac ahaan. Laakiin markaan u xiisno waxaan ku dhahay si kale laab ayaa loo cunaa loo jeclaanaya ku dhahay maasha Allah. Maraq cad inta u sameysano. Mar waxaan u sameysanaynaa iyo sokorees ah. Mid waxaan sameysanaynaa maraq ayaan u sameysanaynaa markii naga qabato leh. Marka mar walba ma sameysano. Marka idinkana insha Allah dad u xiisteen canjeerada iyo maraqan baraweye iyo basbaaskan iyo waxaan ku dhahay moos. Inta haddaa isku cuntid macaan keli waaye insha Allah. Baraweye asxaabe. Haddaad ka hesho subscribe iyo samee, like share isku insha Allah. Video dambe dib kulmi doona. Maca.